Mooga.
Aynu ku bilownay ammaanka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo deegaanada ku xeeran ayaa si weyn loo adkeeyey, xilli laga cabsi qabo in ay Somaliland halkaasi ku qaado weerarro ay kaga hortegaysa socdaal la qorshaynayo inuu ku tago magaaladaasi ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka Xamse Cabdi Barre oo ay la socdaan xubno ka tirsan golihiisa wasiirada. Safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku tegaya magaalada Laascaanood oo ay dadka reer SSC Khaatumo si weyn ugu diyaargaroobayaan ayaa wajahaya diidmo laba dhinaca oo ka imaanaysaha Puntland iyo Somaliland oo labada darafa ku haya SSC Khaatumo. Kulamo xasaasiyaha oo amniga looga hadlaya ayaa ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana hogaaminayay madaxda maamulka SSC Khaatumo oo ay ka mid yihiin hogaamiyaha guud ee maamulka iyo guddiga amniga iyo sidoo kale taliska ciidamada booliiska. Mas-uuliyiintu waxay warbixin ka soo saareen xaaladda amniga ee magaalada iyo deegaanada ku xeeran, iyadoo la isfaray howlgalla joogta oo lagu xaqiijinaya guud ahaanba nabadgelyada magaalada xarunta ah ee Laascaanood iyo deegaanada ku xeeran ee gobolka Sool. Hoggaanka maamulka SSC Khaatumo ayaa ku adkeeyey hay-adaha ammaanka inay laba jibbaaraan dadaalada lagu sugayo amniga, isagoo ballan qaaday in maamulku uu dhiirigelinayo tayeynta ciidamada amniga ee xaqiijinaya nabadgelyada. Tallaabooyinka lagu adkaynayo nabadgelyada ayaa ku soo beegmayaha xilli la qorshaynayo in ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu safar taariikhiya ku tago magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool markiisii ugu horraysay, tani oo noqonaysa wafdigii ugu cuslaa ee ka socda dowladda dhexe oo booqda magaalada Laascaanood tan iyo markii ay ka hoos baxday xukunka Somaliland sannadii 2023-dii. Magaalada Laascaanood ayaa lagu arkayaa bartamaheeda iyadoo laga taagay boorar lagu xardhay sawirka ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, iyadoo sida guudna magaalada laga dareemaya diyaargarow xooggan oo ay dadkaasi ku soo dhoweynayaan wafdiga dowladda dhexe. Socdaalka ra'iisul wasaaraha waxaa si adag u diidan Puntland iyo Somaliland oo labada daraf ku haya SSC Khaatumo, iyadoo labada dhinacba ay horay digniin uga soo saareen safarka uu halkaasi ku tegayo ra'iisul wasaaraha oo ay weheliyaan wasiiro iyo xildhibaano kale oo ka tirsan dowladda. Hase yeeshee cabsida ugu weyn waxaa hadda laga qabaa carqaladayn ka timaadaha dhinaca Somaliland, iyadoo Hargeysa ay horay u sheegtay in dowladda Soomaaliya ay ka qoomamayn doonto haddii ay halkaasi u diraan wafdi uu horkacayo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Qaabab kala duwan ayaana laga cabsi qabaa in Somaliland ay u carqaladayso safarka ra'iisul wasaaraha, kuwaasoo ay ka mid yihiin inay weerar toosaha ku qaado magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku xiran, walow ay halkaasi difaac adag uga jiraan ciidamada maamulka SSC Khaatumo. Ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa lagu wadaa inay u ambabaxaan magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo, iyadoo safarkani hadalhayn badan uu dhaliyey saacadihii ugu dambeeyey. Ra'iisul wasaaraha oo ay weheliyaan xubno kale oo ka tirsan golihiisa wasiirada ayaana tegaya Laascaanood, halkaasoo la sheegay inay ku saabsan tahay booqashadiisu indhaindhayn iyo inuu u kuur galo xaaladda guud ee deegaanada maamulka SSC Khaatumo. Ujeedka safarka Xamse Cabdibarre ayaa la xidhiidha xoojinta xiriirka dowladda dhexe iyo maamulka curdinka ah ee SSC Khaatumo, si loo sii amba qaado howlaha harsan ee maamulkaasi oo weli ku meel gaar ah, islamarkaana wajahaya xaalado dagaal iyo kuwo dhaqaale intaba. Sidoo kale wararka ayaa intaa ku daraya in ra'iisul wasaaraha uu kulamo la qaadan doono madaxda maamulkaas iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, isagoo ka xog waraysan doona horumarka deegaanka, xaaladaha ka jira iyo baahiyaha gaarka ah.
Waxaa kale uu qorshaha ra'iisul wasaaruhu yahay inuu dhagax dhigo mashaariic horumarineed oo lagu taageerayo dibudhiska iyo horumarka deegaanada SSC Khaatumo, kuwaasoo haatan laga hirgelinayo deegaanada maamulkaasi ku meelgaarka ah. Socdaalkani waxaa sidoo kale kasoo horjeedaha maamulka Puntland ee uu horkacayo Siciid Cabdulaahi Deni, oo isaga haatan khilaaf adag uu kala dhexeeya dowladda dhexe ee federaalka, balse dhinaca kale ay isku wanaagsan yihiin maamulka ku-meelgaarka ah ee SSC Khaatumo, inkastoo siyaasiyiinta Puntland ay ku doodayaan in SSC ay ka mid tahay dhulweynaha uu sharciyeynaya dastuurka maamulka Puntland. Somaliland waxay ku hanjabtay in ra'iisul wasaare Xamse Cabdibarre uu ka qoomamayn doono booqashadiisa magaalada Laascaanood oo haatan ah xarunta kumeelgaarka ah ee SSC, waxaana ay weli sheeganaysaa in Laascaanood ay ka mid tahay dhulka ay Somaliland maamusho. Guddoomiyaha gobolka Sool ee Somaliland Axmed Faarax Cusmaan ayaa Xamse ku eedeeyey inuu Laascaanood geynayo mashruuc hurinaya colaadda Sool iyo Sanaag. Ra'iisul wasaare Xamse waxa uu rabaa inuu Laascaanood yimaado isaga oo wata mashruuc dagaal looga hurinayo gobollada Sool iyo Sanaag, ayuu sheegay mas'uulka u hadlay Somaliland. Waxa uu sidoo kale hoosta ka xariiqay in Xamse iyo Xasan Sheikh ay yihiin raggii ka dambeeyey dagaaladii ka dhacay Laascaanood, welina ay faraha kula jiraan xiisadda gobolka. Si kastaba ha ahaatee, socdaalka Xamse ayaa la filayaa in uu caddeeyo mowqifka dowladda federaalka ee ku aadan taageerada SSC Khaatumo oo haatan ay xiisad dagaal kala dhaxayso Somaliland. Maamulka Jubbaland ee uu horkacaya Axmed Madoobe ayaa haatan u muuqda inuu bilaabay guluf culus oo ka dhanaha kooxda argagixisada Shabaab oo maamulaysaha deegaano badan oo hoos tagaha maamulka Jubbaland. Wararka ka imaanayaha gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in ciidamada Jubbaland iyo kuwa kumaandooska ee Danab ay guulo waaweyn ka gaareen howlgallo ballaaran oo ay ka fuliyeen waqooyiga gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo ay bartilmaameedsadeen xubno ka tirsan argagixisada. Wararka ayaa intaa ku daraya in howlgalkani oo si taxadar leh loo diyaariyey lagu weeraray fariisimo ay kooxdu ku lahayd deegaanka Qabri Shariif ee gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha howlgalkani hogaaminaysay ayaa shaaca ka qaaday in tiro badan oo ka tirsan dagaalamayaasha argagixisada lagu dilay howlgalka intii uu socday, halka kuwo kalena ay baxsadeen iyagoo dhaawac ah, balse ciidamadu ay si dhow u daba joogaan. Sidoo kale saraakiisha hogaaminaysa howlgalkani ayaa caddeeyey in la burburiyey xarumihii argagixisadu ay kaga dhuumaalaysanayeen deegaanka, islamarkaana la fashiliyey qorshayaal ay damacsanaayeen inay ku dhibaateeyaan shacabka Jubbaland. Maalmihii ugu dambeeyey deegaanada Jubbada Hoose waxay ciidamada Jubbaland ka wadeen howlgallo ka dhana kooxda iyo mid si guud loogu sugayo ammaanka deegaanada maamulka Jubbaland. Ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa maamulka Jubbaland ayaa howlgalladani imika si toosa ugu bilaabay ayaa howlgalladani si toos ah uga bilaabay jidka muhiimka ah ee isku xidha magaalooyinka Jannaay Cabdalle iyo Afmadow si loo xaqiijiyo ammaanka waddadaasi. Wararka ayaa sheegaya in hogaamiyaha Jubbaland uu faray ciidankiisa daraawiishta inay bilaabaan howlgallo joogto ah oo ka dhana argagixisada si looga saaro deegaanada ku dhowdhow magaalada Kismaayo ee ay maamusho argagixisada. Jubbaland oo ka mid ah meelaha xudunta u ah ururka argagixisada ah ee Shabaab ayaa gulufkeedan cusub waxa uu ku soo beegmayaa xilli guud ahaan dalka uu ka socdo wejiga labaad ee dagaalka lagu ciribtiraya argagixisada, kaasoo haatan ubucdiisu ay noqotay gobollada Shabeellooyinka ee darfaha ku haya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, halkaasoo maalmihii ugu dambeeyey ay tageen madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka iyo ra'iisul wasaarihiisa si ay u dhiirigeliyaan ciidamada qalabka sida iyo kuwa deegaanka ee macawisleyda oo ku jira howlgalladani culus ee lagula dagaalamaya argagixisada. Sidoo kale diyaaradaha dagaalka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa saaxiibada caalamiga ayaa muddooyinkii dambe xoojiyey duqaymaha dhanka cirka Ee ay ka fulinayaan gobolka Jubbada Hoose, iyadoo weeraro kala duwan oo dhinaca cirka ah lagu ekeeyey magaalada Jilib oo hoy u ah horjoogayaasha sarsare ee kooxda. Wakiilada beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya ayaa xilligani si weyn ugu kala qaybsan go'aanka ay ka qaadanayaan xaaladda siyaasadeed ee waddanka, kadib gogashii uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu iskugu yeeray dhinacyada mucaaridka iyo dowladda si looga arrinsado xaaladda guud ee dalka. Wararka soo baxay ayaana sheegaya in wakiilada beesha caalamka ay la kala safteen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta mucaaridka, iyagoo isku waafaqi waayey warmurtiyeed wadajira oo ay ka soo saarayaan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Saaxiibada beesha caalamka ayaa maalmihii ugu dambeeyey dood adag ka lahaa xaaladda Soomaaliya, waxaana ay isku mari waayeen ereyga lagu qorayo warmurtiyeedka wadajirka ah ee laga soo saarayo xaalka siyaasadeed ee dalka, oo ay ku jiraan arrimaha doorashooyinka, la dagaalanka argagixisada iyo dowlad dhiska Soomaaliya. Doodda u dhaxaysa wakiilada beesha caalamka ayaana soo socotay tan iyo markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay inuu fidiyey gogol la iskugu keenayo siyaasiyiinta waddanka, taasoo diiradda lagu saarayo xaaladda guud ee dalka oo ugu horeeyo dagaalka lagu ciribtiraya argagixisada. Wadamada qaar ayaa doonayaha in cadaadis la saaro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si loo dabciyo xaalka siyaasadeed ee dalka, gaar ahaana looga wada hadlo hanaanka doorashooyinka ee ay diidan yihiin qaar ka mida madaxda maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta mucaaridka, halka inta badan wakiilada beesha caalamku la sheegay inay ku taageersan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka dagaalka uu ku ciribtiraya argagixisada iyo hanaanka uu dalka kaga qabanaya markii ugu horreysay doorashooyin dadweyne oo dimuqraadiya. Wakiilada beesha caalamka oo ay ugu horreeyaan quwadaha waaweyn ee reer galbeedka ayaa la sheegay inay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku garab taagan yihiin dagaalka argagixisada iyo hanaanka waddanka looga hirgelinaya doorashooyin hufan oo dadweynuhu ay codkooda dhiibanayaan, waxaana la sheegay inay ka soo horjeedaan hanaanka dib loogu laabanaya doorashooyinkii dadbanaa ee baarlamanku ay wax soo dooranayeen. Sidaasoo ay tahay, weli waxaa sii socota dooda u dhaxaysa wakiilada beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya, iyadoo la filaya in ugu dambayn ay soo saaraan warmurtiyeed wadajira oo ay kaga hadlayaan xaaladda guud ee dalka, shirarka u dhexeeya mucaaridka iyo madaxda dowladda iyo dagaalka adag ee lagula jira kooxaha argagixisada. Gogashii uu dhowaan fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa ka fal celiyey siyaasiyiinta mucaaridka iyo madaxda maamul goboleedyada ee haatan khilaafku uu kala dhexeeya Villa Soomaaliya, kuwaasoo qaarkood diiday kasoo qaybgalka gogosha. Hogaamiyaha Jubbaland ayaa ugu horrayntiiba waxa uu soo dhoweeyey gogosha iyo inay wada hadlaan madaxda Soomaaliyeed si loo qaato go'aan midaysan oo lagu wajahaya argagixisada iyo xaaladda siyaasadeed iyo xaaladda doorashooyinka dalka. Dhinaca kale, siyaasiyiinta mucaaridka ah oo ay ugu horreeyaan madaxdii hore ee dalka sida madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaareyaashii hore Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo dhoweeyey gogosha madaxweynaha, iyagoo sheegay inay ku soo aaday xilli muhiim ah oo loo baahnaa. Dhinaca kale, waxaa maanta magaalada Muqdisho ka furmay shir gaara oo ay yeelanayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda maamul goboleedyada ee la jaalka sida Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, iyadoo lagu tilmaamay shirkani mid si horudhaca looga arrinsanayo cidda ka soo qaybgalaysa gogosha uu dhigay madaxweynuhu ee looga arrinsanayo dalka. Waxaana wararka qaar soo baxay ay sheegayaan inay sii adkaynayaan madaxdani go'aankii ay horay keligood ugu qaateen in dalka laga qabto hanaan doorasho oo qof iyo coda, iyadoo aysan qayb ka ahayn Jubbaland iyo Puntland. Xogo kala duwan ayaa ka soo baxaya Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ah wariye iyo samafale caan ku ah ka shaqaynta arrimaha samafalka ee Somaliland, Oo lagu xiray magaalada xeebta ku taalla ee Berbera, Somaliland. Inkastoo aan si cad loo shaacin sababta rasmiga ah ee xarigiisa, haddana warar kala duwan ayaa ka soo baxaya Cabdimaalig oo 22-kii Maarso ka baxsaday magaalada Burco ee uu deganaa, kadib markii uu sheegay inuu helay warar sheegaya in xarig lala doondoonayo. Wuxuu muddo dhowr maalmood ah ku sugnaa deegaanka Bohol, balse qoyskiisa iyo dad kale ayaa ku qanciyey inuu dib ugu soo laabto magaalada Burco. Cabdimaalig Muuse Coldoon, walaal, waxa dhib ah ma jiraan ee dadkaaga dhinaca ka raac. Markaad wax dhaliilayso si asluub leh u dhaliil, ayuu kula taliyey walaalkiis Cabdiraxmaan Muuse Coldoon. Xafiiska.